Kalfadhigii 20aad golihiisii afaraad ee golaha xildhibaanada degmada Shinile ayaa lagu soo gabagabeeyey howlka shirarka ee degmada Shinile. Kalfadhigan ay soo xaadireen in ka badan xildhibaanadii loogu talagalay forumka ayaa waxaa furay afhayeenka golaha baarlamanka degmada Shinile, Mudane Daakir Ducaale, oo xildhibaanada u soo jeediyey ajendayaasha shirka oo ka koobnaa afar qodob oo kala ah: ansixinta hadal qoraalkii hore, dhegeysiga warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyaedka 2013-ka, waa tirsiga taariikhda Itoobiya ee xafiisyada degmada Shinile, ansixinta qabaleeyada cusub oo ka kooban Shinile oo afar qabalaha iyo sideed qabalo oo
Ajendayaasheenu marka koowaad, golaha xildhibaanada ee kalfadhiga 20aad ee golihiisa afraad ee golaha xildhibaanada degmada Shiniile, ajendayaasha maanta aynu horyaallo waxa weeyaan ansixinta hadal qoraalkii kalfadhigii hore, dhegeysiga waxqabadka 2013-ka ee kaabineedka, maxaan ku dhahdaa, ansixinta qabalayaal hor leh ayaa jira, kuwaasoo ah afar qabale oo jadiida oo degmada magaalada Shinile dhexdeeda ah iyo sideed kale oo ah qabalayaashii kale markii hore saddex yaalyaalay, sida maxaan ku dhahdaa, Dhagax Jabis. Shinile waa afar: Dhagax Jabis, Gamoore, Bisle, Cayiliso, Dubbe, Magaalo Maryan, Laasdheere weeyaan, 12 qabale. Sidaa daraaddeed, ka koowaad inaan gallo aba inaan gudagallo inaan lagu ansixiyo gacan lagu muujiyo.
Gudoomiyaha degmada Shinile, Mudane Xuseen Aadan, ayaa soo jeediyey warbixinta waxqabadka xafiisyada kala duwan ee sanadkii tegey, islamarkaasina u faahfaahiyey xildhibaanada waxyaalihii laga qabtay dhinacyada horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban, isagoo soo dhigay waxqabadka dhinaca waxbarashada, caafimaadka, beeraha, xoolaha, xafiiska biyaha iyo sidoo kale xafiisyada kaleba, iyo mashaariicihii sanadkan laga qabtay degmada heerkay marayaan iyo kuwii dayactirka lagu sameeyeyba. Warbixintaasi oo aad u dheerayd ayaa guddoomiyaha markuu soo jeediyey waxay golaha xildhibaanadu ka weydiiyeen su'aalo kala duwan oo ku saabsanaa dhinacyada horumarka, nabadgelyada iyo sidoo kale maamulka suuban, dakhliga. Waxaana su'aalahaasi kala duwan ay xildhibaanadu soo jeedinayeen uga jawaabayay mas-uuliyiinta xafiisyada kala duwan ay qusayso. Qodobka kale oo ahayd ansixinta qabaleeyada cusub ayaa xildhibaanadu ku ansixiyeen cod buuxa, iyadoo ugu dambayntiina ajandaha afraad oo ahaa dhagaysiga warbixinta maxkamadda sanad miisaaniyeedka ayaa waxaa soo jeediyey guddoomiyaha maxkamadda, Mudane Aadan, oo u faahfaahiyey kiisaskii kala duwanaa ee sanadkan soo galay degmada Shinile, intii go'aan heshay iyo inta weli go'aan helin iyo dakhligii laga soo xereeyey. Waxaana xildhibaanadu ka weydiiyeen su'aalo kala duwan, iyadoo su'aalahaasina uu ka siiyey faahfaahin. Ugu dambayntiina ajandayaashaasi ka koobnaa afarta qodob ayaa xildhibaanadu ku ansixiyeen cod buuxa, waxauna ku soo dhammaaday golaha kalfadhigii 20aad golihiisii labaad ee xildhibaanada degmada Shinile jawi wanaagsan.